Wahagaag, haddaba si aanu wax badan uga ogaano taariikhda qoyska boqortooyada, arrimaha cunsuriyadda iyo saameynta warbaahinta dalka Ingiriiska, waxaa khadka Zoomka toos ugu jira Cabdirasaaq Xaaji Maxamed Siraad oo ah wariye muddo ka shaqaynayay dalkan UK. Cabdirasaaq, soo dhowow. Guux xoogan buu dhaliyay, Cabdirasaaq, oo waraysigii ay Harry iyo Meghan siiyeen Oprah Winfrey. Marka hore, bal qiimeyntaada waraysiga maxaa kaaga dhex muuqday?
Horta Oprah Winfrey waxa ay tahay, haddii aad eegto dadka laga dhegeysto telefishinada, dadka ugu caansan, oo markii la yidhi waxay wareysanaysaa Meghan iyo Harry, laba la dhegataagayey oo adduunka oo dhan uu sugayey. Haddaba waxay ahayd dhibaato ayaa halkaasi ka timi markii 2 saacadood halkaasi lagu wareystay. Dadka qaarna waxaabay lahaayeen boqoradda oo 94 jira iyo ninkeeda Philip oo isaguna bisha Juun 100 jirsanaya ayaa waxyeelo badan u iman doonta. Laakiin hadallada ka soo baxay ee waaweynaa waxay ahaayeen mid la leeyahay markii ay ka hadashay dhibaato iyada haysata oo xataa ay isku dayday mar inay isdisho. Waxaa kaloo lagu soo qaaday arrinta kale ee ah midabka uu yeelan doono wiilka ay dhashay, oo taasi markaa loo arko cunsuriyad. Waxaa kaloo lagu soo qaaday jaraa'idka oo ay ka cawdeen, gaar ahaan Harry uu ka cawday in ay yihiin jaraa'idku waxyaabaha ay qoraan cunsuriya.
Waa gartay, Cabdirasaaq. Haddii aan qodobada aad inoo sheegtay si yaro jeexjeexno, bal taariikhda dib noogu celi. Ee qoyskan boqortooyada Ingiriiska arrimo noocan ah oo kale ma soo mareen waayadii ay jireenba?
Horta taariikhda waxaa jirta ninkii Edward ee ahaa boqoradan adeerkeed, ee markaa walaalkii boqorka ahaa ee boqortooyadii isagu dhiibay. Waxa uu u dhiibay, waxa uu yidhi waxa uu jeclaaday gabadh Maraykana oo carmal ah oo lasoo furay. Dabeedna waxay noqotay in uu yidhi boqortooyada waan ka degayaa jacaylka aanu qabo, ma garanaysaa, gabadhaasi. Tanu markaa waxay noqotay Meghan oo iyaduna noqotay gabadh Maraykana oo hore loo soo furay. Markaa waxaa la dareemayey boqortooyada Ingiriiska iyo dadka la taliya in ay waxoogaa ka cagataaleynayeen in ay soo gasho boqortooyada Ingiriiska. Marka lasoo qaaday wiilka ay dhaleen muxuu midabkiisu u ekaan doonaa, waxaa markiiba loo qaatay cunsuriyad. Laakiin taa waxaa ka darayd iyadoo oo la sheegay inay isku dayday inay isdisho, sababta ay isdilaysaana ay ahayd iyadoo oo qaadan kari weyday la dhaqanka boqortooyada Ingiriiska.
Waa gartay. Waxyaabaha kale oo waraysiga, Cabdirasaaq, oo sidaa sheegtay ku jiray waa saameynta warbaahinta uu Harry ku eeday warbaahinta inay cunsur yihiin. Guud ahaan warbaahinta sidee bay arrintaa uga jawaabtay? Maxaase ka jira eedeynta loo soo jeedinaya si kooban?
Horta warbaahinta waaweyn ceebta dusha laga saaraya waxa weeyaan jaraa'idka Ingiriiska. Marka jaraa'idkaasuna waxa ay leeyihiin qoraalada qoraaga koowaad ee mid walba urur ay leeyihiin. Marka guddoomiyahoodii baa hadlay, waxa uu yidhi cunsuriyad lagu eedayn karo jaraa'idka Britain meesha ma taallo, waana laga gardarayeen buu markaa.
Waa gartay. Cabdirasaaq Xaaji Maxamed Siraad, aad iyo aad ayaad umahadsantahay.